Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kooxda miidiyaha oo u tabinaysay si live ah, Golis oo ka qayb qaadanaysay, dhammaan iyo dhammaan intii taageertay oo aan runtii leeyahay si gaar waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda oo si wanaagsan oo hufan oo weliba aan dhihi karo waa si dimuqraadiyad ah uga soo qaybgalay cayaarahan, buuq la'aan, dagaal la'aan iyo saxmad la'aan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan garsoorkii cayaartan hoggaaminayey oo aan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin cayaartii aad qabanayseen oo aan u jeednay, oo runta aan dhihi karo dadaal badan baa ku bixiseen inaad ilaalisaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan cayaartooygii siddeeddii kooxood cayaarahan cayaarayey oo aan dhihi karo waxay soo bandhigeen cayaaro runtii qiimo badan oo deggan, oo aan isdhihi karo runtii waa cayaaro u qalma in lagu cayaaro casumadda. Casumaddu degmooyin kale waa ka duwan tahay, gobollada kale waa ka duwan tahay, waa magaalo madax. Mar walba waa inay iyadu wax liidgaraysaa wax kastoo yimaada. Hadday timaaddo magaalada bilicdeeda, waa inay iyadu liidgarayso. Hadday timaaddo cayaaruhu, waa inay iyadu liidgarayso. Hadday timaaddo wax kastoo horumarina, waa in casumaddu ay hoggaaminaysaa. Waxaan leeyahay cayaartooyga ka soo baxay casumadda dhammaan, waxaan leeyahay guulaysta, aad baad u mahadsantihiin cayaaraha soo bandhigteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kooxdii qaaday koobkii maanta oo aan dhihi karo waxay keeneen cayaaro aad u qiimo badan. Waxaan dhihi karaa cayaartoogii kale oo la tartamayey oo degmada ka socday, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, kaalinta labaad baa gasheen. Cayaarahan waxaa loogu talagalay aan cayaaraynay in casumaddu isku ogaato awooddeeda iyo bandhiggeeda si aan ula qaybtanno oo aan uga qayb galno gobollada kale. Marka la cayaarayo waa inaan naqaanaa cayaartoogeenna meeshay ku kala fiican yihiin, waa inaan naqaanaa sida loo kala adag yahay dhinaca difaaca iyo dhinaca weerarka iyo dhinaca dhexda iyo dhinaca noobaha. Waa inaan kala naqaanaa cayaartoogeenna siday ku kala fiican yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysanay, dhammaanteenna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin badbaadiyo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.